Isagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya. Inta aanu ka ambabixin ra-iisul wasaaruhu magaalada Nairobi, isagoo la hadlayay warfidiyeenka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tegi doonaan ciidamo fara badan, waxaana uu sheegay in ciidamadaasi ay ka duwan yihiin ciidamadii hore oo ay leeyihiin wakhti cayiman iyo wakhti ay ku tagaan gudaha waddanka Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan wariyaha iyaga nooga soo waranta magaalada Nairobi, Xamdi Maxamed Kadiye, oo warka noo soo dirtay.
Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo aanu kula kulannay gegidda diyaaradaha Jomo Kenyatta ka hor intaanu maanta u ambabixin magaalada Muqdisho ayaa ka hadlaya muddadii uu joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxyaabihii u qabsoomay.
Runtii intii aan halka joogo waxaan saaranay madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Kenya iyo dhamaan wasiirka maadada, wasiirka gaashaandhigga. Runtii socdaalkana wuxuu qayb ka ahaa iskaashigii aan horey isagii madaxweynaha iyo labada madaxweyne uga hadlayna, oo ahaa in ciidamada, dhaqaalaha iyo canshuuraha inta la iska kaashado.
Ra-iisul Wasaare Sharmaarke ayaanu sidoo kale wax ka weydiinay keenista ciidamo shisheeye.
Runtii golaha wasiirada tii go-aanadii soo saareen, go-aankan wuxuu ahaa in adduunka ciidamo la keeno, lasoo dhamaystiro ciidamadii loogu talagalay Soomaaliya inay maaragtay amniga sugaan inta laga dhisay ciidankeena ay kala wareegi karaan wadanka. Ciidamada lasoo gelinayo waxaa weye go-aanka wasiiraha waxa weye in lagu soo gesho waxaa la dhaho international mandate, yacni unilateral dal kaligiis intuu iska goosta inuu soo gala maaha. Waa in UN-ka resolution kasoo saaraa, Africa Unionka resolution kasoo saaraa, markaas ciidamada la keenaa wadanka.
Ciidamada la keenayo ma ku jiraan kuwa dariska sida Etoobiya kale oo dadka oo xasaasiyada qaarkood ay ka qabaan?
Runtii annaga hadda ma kala saarin wadamada IGAD. Waxaan dhahnay IGAD, African Unionka, UN-ka, European Unionka, inta waxay yimaadaan. Wax hadda aan gees aan yani wadan aan gees u riixna ma jiro. Runtiina waxa weeye muhiimadda waxa weye in international mandate ay ku yimaadaan ciidanka.
Ma jiraan ciidamo hadda aad hesheen ama wadamo idin soo bandhigay inay ka qayb galayaan?
Ilaa hadda waxaa ma jiraan. Waxaa ciidanka intaan soo bandhigay waxaa ka horeysa haddii ciidanka laga keenayo hadda Africa meel aan ahayn oo Asia ama wadamada Islaamka iyo Carabaha, waa in UN-ka intuu fadhiisto u ansixiyaa. Marka waxoogaa sharciyaada jiraan, waa socdaan weli, wax hadda maaragtay ma jiraan.
Ra-iisul Wasaare Sharmaarke ayaa magaalada Nairobi ku sugnaa muddo dhowr maalmooda kadib safar uu kaga soo laabtay shirkii dhowaan ka dhacay dalka Talyaaniga, waxaana safarkiisa maanta uu uga ambabaxaya magaalada Nairobi ee kusii jeeday Muqdisho ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar, wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Cabdalla Boos Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha Abuukar Cabdi Cusmaan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Fowsiyo Maxamed Sheekh, xildhibaanad Aamina Mursal iyo xildhibaano ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaa kusii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan.